13 sano ayaa ka soo wareegatay, wax walbana way isbedeleen marka laga reebo gabadhan yar. Naajalinkayga jooji. Ninkaada wadnaha laga haya mooye, jirkiis kale wuu fiican yahay sidoo kalena.
Wax walba waa okay.
Famil dhammaystiran ayaad noqoteen, gabar ayaad dhasheen, nolosheedana waad ku faraxsan tahay.
Ha isku dayin Dhexdeena reer inaad keento.
Reerkaaga sidaan oo dhan maad u jeceshahay? Waa yahay, waa ogolaha midaas. Keliya waxaad ii sheegtaa, gabadhaada iyay u eg tahay, hooyadeed mise aabbaheed? Goordhowna labadooda qof ka mid ah ayaa dhiman doono.
Markaas ayada maxay samaynaya?
Hey, ha isku dayin arrintan gabadheeda dhexda inaad ka soo geliso, haddii kale sheekada way xumaanaysaa. Xabsiga ayaad ku jirtay, wadna ka soo baxsatay. Ma waxaad u malaynaysaa arrintaada inaanan fahmaynina? Hal daqiiqo oo keliya ayay igu qaadanaysaa booliska inaan waco, xabsiga dib kuugu celiyo.
Miga cabsanaysaa mise waa idin hindadaysaa? Ay, maxaa samaynaysaa? Ii sheeg bal. Mala socotaan, xabsiga waxaan ugu soo baxay si aan kaaga argoosto. Xabsiga dibadda markaan ugu soo baxay, waxaan arkay noloshaada oo idil baabaaday.
Bes, intaana igu filan, orod iska bax.